Dood cilmiyeed ku saabsan ka hortagga ganacsiga xaaraanta ah ayaa waxaa lagu qabtay rugta ganacsiga ee magaalada Boosaaso. Axmed Maxamuud ayaa warkan Boosaaso inooga soo diray.
Aqoon kororsigan ayaa ahaa mid ku saabsan ganacsiga aan shareecada ku bannaaneen oo kor lagu qaadayo aqoonta ganacsatada, waxaana barnaamijkan maalgelinaysay shirkadda Rirsi iyo rugta ganacsiga Puntland, isagoona uu soconayay muddo 2 maalin ah. Barnaamijkan aqoon kororsiga ayaa waxaa bixinayay casharada lagu qaadanayay Sheekh Maxamed Macalin oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed iyo weliba kuwa deegaanada Puntland.
Yahay haddaa adoo dhakab dhakable intaad dukaan soo gashay aad tira, war alaabta iga gad, waa imisa? Waa $200, alaabtana $100 baa la siiyaa. Haye, waa haysi 200 baa dhiibtay, alaabtaadii urursatay, waa iska tagtay. Dhexda markaad sii maraysa waxaa artay dukaan kale oo $100 gadaya. Ninkii waa kusoo noqoto, waxaa tiri, wareerdhe, waa khaldamay niyo, $200 baa iga siisay, meeshaana dukaankaana 100 baan ku arkay. Yaa khaldan horta labadeena? Ma anaa khaldan mise adaa khaldan? Adigaa khaldan. Aniga waxaa i weydiisay maxaa iga gadaysaa, waana kuu sheegay, waadna qaadatay. Adaa lagaa rabay dukaamada qiimaha suuqa inaad ogaatid.
Maamulaha shirkadda Rirsi Cabdirasaaq Siciid Faarax oo ka hadlay munaasabadii lagu soo gebagabeynayay barnaamijkan ayaa waxa uu sheegay in shirkadda Rirsi ay ugu talagashay barnaamijkani inay ka faa'iidaystaan ganacsatada reer Puntland si ay u ogaadaan waxyaalaha xaaraanta ah iyo weliba waxyaalaha u xalaasha ah.
Waa dhici kardhaa inaan si saxa waxyaalaan khaladaadkan u samayn, laakiin ama si jahli uu yimaado ama uu yimaado khada. Marka arrintan dee dhinaca khada ah waxay u tahay tasxiix oo in culimmada aan la kulanno oo wixii khada iyo ishkaalina kaga jira aan ka saxiixsanno. Laakiin culimmadii baa fadhida ee dhinaca jahliga waxa mananayo maanta inaan cudurdaar jirin, sababtoo ah mobile iyo record iyo computer iyo memory iyo wax kasta oo aalad waddanka taalo casriya maanta cilmigii oo biayi luuqa luuqadu doona ah baa ku duuban. Haddayna inagu ka gaabin, waxaan malaynaya wax badan inaan ka faa'iidaysan karno.
Gebagabadii munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Puntland Maxamed Caydiid oo sheegay in shirkadda Rirsi ay uga mahadcelinayaan soo abaabulka barnaamijkani.
Gaboobay kulan cilmiyeedkii ku saabsanaa in loo iftiimiyo ganacsatada iyo dadka ganacsiga ku jira beeca xaaraanta ee aan bannaanayn. Waxaadna moodaa runtii in aada looga faa'iidaystay, baahi badanna aan u qabnay. Rersi iyo shirkad kale oo Cycle la dhaho ayaa waxay soo kordhiyeen inay qalabka soolarta ah ay horumar ku sameeyaan oo ilaa ay gaarsiiyaan inay xitaa eesiyada kicin karaan, marwaxadaha kicin karaan iyo waxyaabo badan oo kale oo bulshadu aada ugu baahan tahay. Haddana bandhiga codsi bay codsadeen inay ku sameeyaan meesha projectorka iyo tviyaduna iyaga ayay hadda ina ku shaqeynayaan solarta ay keeneen. Marka ha laga wada faa'iidaysto.
Aqoon kororsigan ayaa socday 21-kii bisha iyo 22-kii bishan, iyadoo inta uu socday ay ganacsatadu ay sheegeen inay wax badan ka faa'iidaysteen, taasina ay ugu mahadcelinayaan Rabbi oo sahlay iyo weliba shirkadda Rirsi oo door weyn ka qaadatay. Axmed Nuune, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.